Raxmaan raxiim. Su-aashan aan ka shaqeynayaa, maxaan dhahayaa? Marka ugu horeysa two the power of x baan dhihi, equal 64 baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho, 64 baan sheegayaa meesha iga timid. Maxaan dhahayaa? 64 laba u qeybi. Marka ugu horeysa waa 32, laba u qeybi waa 16, laba u qeybi waa sideed, laba u qeybi waa afar, laba u qeybi waa laba laba. Markaa waan tirsanayaa iyo tiri waa lix jeer oo mid laba, lix jeer oo mid laba. Markaa maxaan dhahayaa? Two the power of x is equal to two the power of six. Two iyo two baan isla saarayaa. Marka x maxaan helay? Six baan helay. Jawaabtu waa C. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Su-aalahan kalaan ka shaqeynaya, tanna waa isla iyadii un, sidii qaabkii un baan maraya. Maxaan dhihin? 64 maxaa ii keenaa? Laba u qeybi. Haddaad taqaano jibaaradana, markaaba waan jibaaran. Waxaad dhahaysaa two the power of six baad dhihi. Waa two, waa one, waa two, waa two bes. Waan tirsanayaa, waa lix un bay ii soo baxaysaa. Kabacdi two the power of six baan dhahayaa. X maxaan helay? Two the power of six, two by two, x is equal to two. Kan kalena soo ega logan. Maxaan dhahayaa? Three the power of x equal 27 baan dhahayaa. Kabacdi 27 baan sheegaya, waa saddex sagaal saddex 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 baan dhihi. Marka waa saddex jeer oo mid saddex. Three the power of three baan dhahayaa. Three the power x equal three the power of three, saddex iyo saddex. X maxaan helay? Intaas ayaan helay. Su-aashan kale ka shaqey adigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.